Laga saxeexay dadkii cuqaashii iyo salaadiintii waktigaasi in ciddii cid disha loo dilo oon mag la qaadan ay halkaasi isku taagtay. Intii shuruucda islaamiga ah lasoo saaray ee dee laynoo Ilaahay noo sheegay in lagu dhaqmo in ciddii wax hadda gacan la jara, dee waa la garanayaa ciddii inay punishmentku markuu adeeg yahay waxa yimaada inay halkaasi isku taagto arrintaas. Marka halkii aynu mar aynu ka soo bilownay waktigaasi go'aanka aynu qaadanay, go'aanada marbaa dib loogu noqdaa. In maanta salaadiinta hadlaysa ee iyagu dhibaatada kicinaya in dib loogu noqdo oo dabadeetolo iyaga qudhooda laga saxeexo in cid kasta oo siyaasiya oo dembi ku dhacda sharciga la mariyoona ka daba hadli karin, waa ina saxeexaan. Waa qodob. Waxa weeyaan midda kale arrinka inagu jira waxa weeyaan berigaa cid inagumay jirin maanta, laakiin mashaariic badan ayaa nagu socota iyo ololo badan oy dawlada ku jiraan oo maaragtay ay ku jiraan dad badan oo
Sida waxaa la abuuray ee maxaa la yidhahdaa kuwaas ay ku jiraan. Marka horta waxaan
jiraan, laakiin waan ku soo noqon doonaa insha Allah, waana ka jawaabi doonaa, kamaan wada jawaabin laakiin waan ka jawaabi doonaa insha Allah. Ee hawl baa iga soo dhex gashay, waana salaamaya.
Way aad baad mahadsan tahay, professor. Adigaa mar kasta le waxa weeye adaa meesha marti noogu ah. Marka waxa weeye daqiiqad kasta waad ku socon kartaa adigu. Dadkuna ha soo wada qabsadaan haddii wax su'aalaha la isweydiinayo, haddii wax la kala faa'iidaysanayo. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Qof kasta waxa weeye maygu waa u furan yahay. Markii la arko barnaamijkan in la duubayo oo duubis yahay, yaan dib loo wada fadhiisan, soo wada baxa. Kor ha loo soo baxo, ha la diro fariin ku saabsan siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland meel cid kasta yihiin, muxaafid, mucaarad, diblomaasi, nooc kasta yihiin, xildhibaan, ha loo diro fariinta saxda ah ee ku habboon ee ah in aanay ku degdegin in ay ummaddani waxay u dhiibatay ay meel kaga dhacaan. Soo dhowaada, ku soco Fuad.
Ha, eeg, waxa weeye waa sida horta dee waxbaynu kala baranaya. Aniga naftaydu in marka mar kasta oon ka qayb gelayo space-yada waxbaan qoraa, oon eega, aan qoraa, wax ka bartaa, waxbaan ka bartaa iyo dhalinta dadka reer Somaliland fakirkooga, siday wax waan ka bartaa. Alwaysna fakirkaygu wuxuu shift gareeyaa si ama isbedela, improvement hadday noqoto ama aragti aan bedelo, waxay ka timaadaa dadka spaceyada oon dee oon aad jeclayna wax ka barto. Marka han kala barana wax. Su-aashu waxa weeye siyaasiyiinteenna horta waxbaan wada doonaynaa dhammaanteen. Markaan waxa doonaynana hawsha waa la kala leeyahay. Hawsha waxa kale siyaasiyiinta inankii horaa sheegayay wuu fiican ka baxay, yiri qaarna waa kuwa dee effective, qaarna waa kuwo aanan ahayn effective. Laakiin waxa weeyaan siyaasiyiintu waa the same. Mucaarad haddaad tahay siyaasiya, waa inaad constructive tahay oo aad daldaloolada jira sheegayso oo aad xalkii keenayso oo aad ka qayb qaadanayso wixii jira. Muxaafid haddaad tahay, shaqadaadu waa inaad policygaaga layout garayso, wax shaqaynaya inuu yahay, difaacdo. Markaa haddii lagu diidana dee aad qaadato. Eeg, waa sidaasay dunidu u shaqaysaa. Marka siyaasi kasta waxaan sheegaya kuwa waaweyne, kuwa maqaaxyaha ka fadhiya kama hadlayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa kuwa maanta raadka inagu leh inay wax bedelaan. Kuwaasi mastawihii la dhigayey ee ummadda masaakiinta ee shacabka ah, Ilaah baan ku dhaariyey, qolooyinkiina weliba waddankii jooga, bal waxaad eegtaan waddanka magaalooyinka dhex socda, maxaad aragtaa? Majority dad subaxdii cararaya, yacni dadaalaya, noloshooda daily lifeka soo saaraya. Waxaad arkaysaan dad yacnihi wax iibinaya, wax yacnihi Caday ha noqoto, tamaandha ha noqoto, dhuxul ha noqoto, cabitaan yar ee fries yaroo meel lagu iibiyo, waxyaalahan soo arkay, ee fries yaroo meel lagu iibiyo oo la cuno, cunto yaroo meel laga cuno oo ka yani war dadka sidaa u shaqaynaya ee noloshooda saa u soo saaraya ee rajada keliya ay leeyihiinna tahay daltaabagala. Ma waxaan ka yeelaynaa siyaasi hoteelada five starka fadhiisto oo suur intuu xidho insan saaxiibadiina shaah u qaadaa ma odhan hebe baa la casumo 200 oo qof soo fadhiisanayaan meel wax ka cunaya. Yani war maxaan doonaya prioritygeeniisno wax saxa. Marka hadalladiina ay nagaga daran. Marka how we change that? Maxaynu nidhaahnaa? Maxay idinla tahay? Marka survey la qaadayana ee dad la doonaya in la ogaado fakirkooga, waxaan iminka idin leeyahay waxbaan ka qoraa. Waxa weeye markaad doonaysa inaad ogaato dadka waxay doonayaan, small group baa loo yeedhaa. Small groupkaas ayaa surveyga laga qaadaa. Small groupkaas ayaa markaa sheegaya generalka public waxay aaminsan yihiin. Marka inteena halkan ku jirtaa surveygii baan nahay, dadku waxay doonayaan baan idinka dhex baranaynaa, arkaynaa. Markaa ka qayb qaata in let's discussionku ha furnaado hana adkaado. Waa mahadsantiin. Soo galaadeer.
Thanks, Professor Fuad, aad baad inaad ilmahadsan tahay. Waa runoo waxbaynu wada doonaynaa. Waxaynu doonaynaa qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland oo qurux badan oo sharcigu sarreeyo oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed, good governance and accountability-gu ay top priority-ga yihiin. Waaye waa aynu aragnaa, waanay nagu soo noqnoqotaa siyaasiyiin noocay doonaan baa ha ahaada ee shuruucda dalkan jebiya oo weliba xaalad abuur iyo dad isku dir ummadda Somaliland kala dhex dhiga. Waa qaar baarlamaanka ku jira, waa qaar xisbiga ku jira, waa dad xasaanad leh. Xasaanaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu badan ee ay inta ugu badan ay kaga dhuntaan sharciga. Marka Professor Fuad, bal seed u aragtaa shaydaan xasaanad leh, shaydaan xasaanad leh oo u haysta xasaanadan maadaamuu mas'uul yahay in maadaama uu xasaanadaa leeyahay uu wax allaaliya wuxuu doono uu samayn karo? Igabadhan Faadow.
Waxa weeye horta xasaanaddu waa maxay? Xasaanaddu waxa weeyaan qofkaasi waa mas'uul siyaasadeed ama waa xildhibaan, therefore sida dadka kale loogu jawaabayaa inay ka duwan. For example, haddaad nin tahay constituency soo doortaan oo ka yimid Burco ama Ceerigaababa ama Laascaanood ka yimidba ama Awdal ka yimidba ama Gabiileyba ka yimid, waxaad tahay nin laga soo doortay. Therefore in certain waxaad leedahay waxaad leedahay xad baad leedahay dhowreeneed oonan dee haddii dembi gasho kale markaaba suuqa inta maqaaxida lagugu yimaado, laakiin maxkamadii loo dirayo oo processkii la marayo jira. Eeg, xasaanadu macnaheedu maaha iska caytan ama waxaan jirin dhe ama yacnihii microphone qabo anigu waxaa ma samaynayo anagoo yacnihii maaha xasaanadu maaha. Marka waa inuu jiro baarlamanku waa inuu jiraa, I hope wuuna jiraa, inuu jiro guddi u qaabilsan. Xitaa ninka xildhibaanka i haddii maa shaqadiisa uu qabsan waayo in removal lagu samaynayo oo markaa gobolkuu ka yimid meeyarka barasaabka jooga waa inuu soo magacaabi karaa replacement qofkaasa. Ka soo qaad ninku wuxuu ka yimid Awdal buu ka yimid, Boormuu ka yimid, okay.
Hadduu wax khalada ku dhaco ama ah, waa in ban waa in ay jiraan guddi baarlamanka oo xasaan oo odhanaya waa lagaa qaada, waa ma garanaysaa, weliba two process la maro oo marka hore la caddeeyo dembigaasi oo dadkoo dhan wada arkaan, laakiin hadduu oo u noqota digniin. Marka labaad in laga bedeli karo oo gobolka cidda barasaabka ay usoo magacaabi karto. Waa inuu sidaasi jiraa. Xasaanadu maaha laakiin abuse garee